Fiiriya bal meesha.
Masamani dahru dayman wastajartu bihi ilaa waniltu jiwaaran minhu lam yudami walaltamastu qinaa darayni min yadihi ila stalamtu nada min khayri mustalami.
Labadan bayd fiiriya, Baajuuriyaana noo sharxa. Waxaa la yidhi beenlow baadidiisa lama helo. Dadka maaragtay khaa'iniinta oo shirkiga iyagoo ku sugan wareegaysana waa ummadda waxa rafaad. Laakiin Baajuuri saas ma siday tuu u sheega asagu masaladu. Hadda beenlow mogta waa imtixaan, asagu been kuu sheegi ma, runtuu kaaga sheegaa kitaab markuu sharxay. Dhegaysa. Walaltamastu, weligay kama dalbanu hina daarayn adduun iyo aakhiro haninimadooda, min yadihi, nabiga gacantiisa, ilastalamtu, waxaan ka qaataa huu yidhi, annadaa siismo, siismada min khayri mustalamin, min khayri mustalamin minhu, mid wax laga qaato kan ugu khayr badan wax lamid aan ka qaata wey, mid wax laga qaato kan ugu khayr badan aan siismo ka qaata. Adduun iyo aakhiro nabigan ka helaa uu leeyahay qaninimadooda waa adduun iyo aakhiro. Adduun iyo aakhiro yaa bixiya? Wa ina lanaa lal aakhirata waluulaa. Weliba xasriya Qur-aanku isticmaala, annagaa kaligeen lahu leey Ilahay, Allah keligiis. Labadaas bay oo shirki ah oo Ilaahay qayrkiis in la baryo ka hadlaa, mataqaan fawaa'idda ay ku jirto? Baajuuriya kuu sheega. Waxaan idiin sheegayaa qasaa'idkan shirkiyaadka iyo diinka Alle waa didaani laa yajtamicaan. Xaqiiqadu waa sax.
Akaaluuntii la sheegayay waa kuwaan. Saa darteed inay akaalin yihiin oo niman aad cunada u jecel inay yihiin waxyaabaha daliilka u ah waxaa ka mid ah waxaan been abuurka ah Nabi Maxamed ku been abuura doonaan calayhi salaatu wasalaam, iyo Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan, dhammaan cunaa ka dhadhamaysay oo si fiican u fiirsada. Koo waxay dhaheen nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Man cadama mawlidii biitikhaadihi fiihi tacaaman kuntu lahu shafiican yowma alqiyaama." Nabigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam, waa xadiis marfuuc. Qofkii weyneeya, man cadama mawlidii, qofkii weyneeya mawlidkayga iyo markaan dhashay, kuna weyneeya, weliba feeri weyneeya oo farxa oo masaajidka taga oo ama sooma ama cibaadaysta maaha wax lagu weyneynaa, biitikhaadihi fiihi tacaaman, oo dadka cunno u sameeya, inay akaaliinta yihiin meeshaas daliilku waa ka muuqda, oo dadka cunno u sameeya, kuntu lahu shafiican yowma alqiyaama, maalinta qiyaamaan u ergeyna. Xadiiskan waa mawduuc, mawduuc weliba aad u liita wey, qof walbo adna caqlina ay dareemi karto inuu mawduuc yahay. Xadiiskanna wuxuu ka dhigan yahay in la yidhaahdo Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam muxaadaradii mawlidka lagu radinayay oo masaajidkan ka dhacaysay Nabi Maxamed ay cilaan. Qof caqli waxaas marrusee.
Shakhsiga bidcoolaha ah ee diinta wax ku soo kordhinayaana waxa weeye laba qodob mid uunbuu ku doodayaa, isma se oga oo isagu isma laha. Imaa inuu yidhaahdo nebigu sala allahu alayh wasalam shaygan khayrka ah ee aan idiin sheegay jaahil buu ka ahaayo waanu garanayn. Taasina waa markaa kelimad afka weyn oo qof iimaan lahi aanu ku dhawaaqi karayn, inuu yahda nebiga anaa ka aqoon ro oo uu jahli u nisbeeyo. Iyo imaa inuu leeyahay maye, nebigu waa garanayay, jahli u nisbayn maayo, si cad buu u garanayay, laakiin waa qariyey oo inooma sheegin. Taasina waa khiyaano, oo Ilaahay baa subxaana wa tacaala rasuulkiisa u tilmaamay hadduu siday tahay u gaadhsiin waayo inuu ummadda khiyaaneeyey. Taasina wax dhacay ma. Yaa ayuha arasuulu balliq maa unzila ilayka min rabbik wain lam tafcal famaa ballaqta risaalata wallahu yaxsimuka min annar. Alle subxaana wa tacala wuxuu tilmaamay rasuul allow, rasuul allow sala allahu alayh wasallam, balliq maa unzila ilayka min rabbik, wixii xagga rabbigaa lagaaga soo dejiyey dadka gaadh. Haddaad sidaa samayn weydo risaaladii maad gudan oo risaaladii mid gaadhsiiyey ummadda mati. Nebiguna sala allahu alayh wasalam sidaa Alle amray buu yeelay. Jamac la arko jamacii ugu ballaadhnaa ee xajatulwadaac isugu yimi oo 100,000 kor u dhaafayey, sida culamaau siyar tilmaamaan, waxa weeye ayuu markaa nebigu sala allahu alayh wasalam uu markhaati gashaday isagoo rabbina markhaati gashanaya, oo uu yidhi: "War diinta ma idin soo gaadhsi? Alaa hal ballaq?" Khudbadiisii dheerayd nebiga sala allahu alayh wasalam ee dhowrka maalmood soo noqnoqotay ee uu umuuraha badan kaga warramay, war diintii ma idin gaadhsiiyey buu yidhi. Dabeedna saxaabadu nacan bay iyagaa uga markhaati kacay nebigu wuxuu la hadhay inaanay jirin ee uu dhammaan soo gaadhsiiyey umma. Nebigu dabeed Ilaahay buu markhaati gashaday intuu farta kor u fiiqay, allahuma ashhad, iyagana dabeed ku soo Ilaahu markhaati ka ah inaan gaadhsiiyey oo aanan waxba kala hadhin, rabbiyow markhaati ka ah. Rabbina been looma markhaati gasho. Markiibana wakhtigii waxyiga ahayd oo haddii in yari ka duwan tahay Alle waa ku canaanan laha, waayo rasuulkiisa sala allahu alayh wasalam meel yar hadduu ka baydho waa lagu canaanan jira, waxyi baa lagu hagay. Ummadduna way ku ijmaacsan tahay, ahlu sunnuhu dhammaan way isku raacsan yihiin nebiga khata diiniya iyo gef diiniya marnaba inaan lagu sugaynin oo looga tegaynin. Marka jamaca intaa leeg buu markhaati gashaday, markaasay uga markhaati kaceen, markaasuu isaguna Alle markhaati gashaday, Rabbiyow markhaati ka ahow inaan gaadhsiiy. Rabbina saasuu ugu sugay oo wax markaa ka daba yimi ma jiraan. Taasi waxay muujinaysaa nebigu sala allahu alayh wasalam diin kaamil ah oo aanu waxba kala hadhin inuu ina soo gaadhsiiyey. Waxa kale oo baadilka ka dhalanayaa yahay, ahlulbidac kasta ha ogaado ama yaanu ogaanin, hadduu yidhaahdo nebigu waa ogaa waana ina soo gaadhsiiyo, jahlina u nisbayn maayo, markaa gaadhsiin la'aanna u nisbayn maayo, laakiin way luntay oo saxaabadii iyo meel dhexay faradhidoo markaa faradhexdood bay Ka baxday. Taa lafteedu waa baatil binasi alqur'aan. Ilaahay baa ku tilmaamay Qur'aanka: innaa naxnu nazalna adikra wa innaa lahu laxaafidun.